بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan baraarujiyo arrin aad iyo aad muhiimadiisa leh oo aad iyo aad khatar u ah oo dadka iyo dhallinyarta in badan ay aada u fududaystaan. Kalimatu tawxiid, ikhwaani, laa ilaaha ila Allah, waxay ka kooban tahay laba rukni, laba tiir. Tiirka koowaad waxaa weeye annafyi. Waxaa la diidayaa wax walibo Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokeeya. Waxaa loo diidayaa aluluuhiya walrububiya. Rukniga labaadna waxaa weeye alihbaat, in Allah caza wajalla keligii loo sugo cibaadada iyo ilaahnimada iyo rubuubinimada. Laa ilaaha ila Allah. Kalimatu tawxiid waa kelimadda aan ku dhalannay oo dad waalidkeennii iyo awowayaasheen aan ka dhaxalnay oo aan ka dhaxalnay culimmadeenna iyo macallimiinteenna. Waa kelimadda aan ku dhegannahay, waa kelimadda aan doonayno in adduunka markaan ka tegayno annagoo ku dhawaaqayna aan ka tagno. Laakiin walaalayaal, xilliyadan dambe waxaa soo baxay arrin aad iyo aad khatar u ah. Kelimaddaa in la haafiyo ayaa dhallinyarta carabkooda ku badatay. Markay Soomaalida waa ahlu tawxiid markay la yaabaan wax yaab leh, waxay dhihi jireen laa ilaaha ila Allah. Laakiin dhallinyarta xilliyadaa dambe waxaa carabkooda ku batay in ay diidaan nafyiga keliya, ihbaatkana ay ka tagaan oo ay dhahaan laa ilaaha, kabacdina howlihiisa uu iska qabsado, ila Allah uu ka tago. Kelimadda marka laa ilaaha haddii lagu ekaysado, waxaa soo baxaya waxaa weeye ilaah ma jiro wey. Waana arrinka malaaxidada iyo mulxidiinta ay mar waliba ay maalka ku bixiyaan oo maskaxda ku bixiyaan oo juhdiga ku bixiyaan Ilaahay jiritaankiisa inay inkiraan, oo mar waliba ay la aadayaan dabiicada si ay u inkiraan Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa, rubuubinimadiisa iyo ilaahnimadiisa. In badan oo dhalinyarteenna ka mid ah waxaa aad iyo aad carabkooda ugu batay in ay laa ilaaha keliya dhahaan, kabacdina howlahooda galaan, ay ka tagaan ila Allah. Waana arrin khatar. Qofkana carabkiisa arrinkaa hadduu barto oo ku celceliyo, waxaa dhici karta kelimadaas haafkaa inuu ku dhinto, carabkiisa uu kari waayo markii geerida ay u timaado. Walaalayaal, waa arrin khatara, waa arrin aad iyo aad loo fududaysta, waana daahiro aad iyo aad u badanaysa. Maalinta keliya inta qofood aan la kulmo oo dhallinyaraa oo kelimaddaa haafkaa ku dhawaaqaya, wax aad iyo aad loola yaabaya wey. Walaalayaal, aan isgaarsiino oo aan isbaraarujinno oo dhallinyarta aan baraarujinno. Kelimaddaa kalama harto, laa ilaaha ila Allah. Waa ruknayn. Rukniga koowaad waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ka sokeeyey in la diido. Rukniga labaadna waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala keligii in loo sugo ilaahnimada iyo cibaadada iyo rubuubnimada. Walaalayaal, aan ku baraarugno arrinkaas. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yuxyiina cala kalimati التوحيد وأن يتوفانا على كلمة التوحيد وأن يجعل آخر كلامنا في الدنيا لا إله إلا الله، والحمد لله رب العالمين.